Awowgiiba xagxaganaya Sacad Muuse oo qoladii dhacday oo ninkii afka ciidda dhulka aan u gelinay ee dalka baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan.
Allahu akbar.
Dadkii magaca lahaa, waa suldaamadii maamuska lahaa, waa suldaanadii milgaha lahay, waa suldaanadii milgaha lahay.
Yaare, horta marka koowaad meesha gob baa ku kulantay, suldaankana waa lagu caano shubay, waana la iskugu wada yimi. Dhammaan sulaadiintii iyo waxgaradkii Somalilandna garabkiisa iyo garbihiisa ayay macnaha buuxsameen. Caddayn uma baahna, oo liisan uma baahna, oo fatoosh uma baahna, oo maqal iyo muuqaalba waa lagu baahiyey. Maasha Allah. Waxaa sandalada la yidhahda waa dhexaltooyo. Dhexaltooyada waxaa la yidhahdaa wax ab ka abah, ka ab ka abna waa wax abtirsiin gala, abtirsiintaasna wax lunta maaha. Intaas kadib waxaan doonayaa Suldaan Xasan inaan laba saddex aan ka dul istaago, Suldaanu Sulaadiin. Laakiin waxaan doonayaa marka koowaad inaan waxyaabahan aad baan u jeclahay, meelaha uu dhaqanku iskugu yimaado, odayaasha waxgaradka iskugu yimaadaan, kaftan lagama waayo. Boqor Buurmadow haddaan ka hor dhaco, laba kelmadood oo aada iiga qosliyey, aada iiga yaabiyey ayuu goolaha ka yidhi. Kow wuxuu yidhi: "Suldaan Xasanow, kelmadda huunno bal aada u badi, beryahan kelmaddii huunno waad yarayseene." Macnaha naxariis weeye kelmaddaasi, waa kelmad naxariis badane oo ba dadka hadalka u dabci, hadalkiibaa ka adadkaaday buu ka wadaa, hadalkiibaa ka adadkaadaye hadalka suldaan dabci buu ka yidhi. Waa hagaag, muuqaalkaas ila daawada sii daa.
Huunadana waanu ka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada reyaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa, suldaan, beryahan waxbaa soo duulduulaya. Horta huunadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay. Cabdilla Sacad baa jifa ka ahaa.
Waa hagaag. Kelmaddaasi waa kelmad sawaxan iyo buuq iyo qosol iyo dood ka abuurtay golihii uu hadalkaa ka yidhi Boqor Buurmadow. Intaas kadib hadal kale uu raaciyey baa jirta. Waxyaabahan oo kale aad baan u jeclay, odayaashu meelaha isku arkaan kaftan bay iskugu dhameeyaan. Boqor Buurmadow waxay dadku ku sheegaan ama ay ku idhahdaan Boqor Buurmadow, waxyaabaha ay dadku ku tilmaamaan waxaa ka mid ah, ama xilka ay u dhiibaan waxaa ka mid ah ay ku suntadaan, balse waa uu diiday. Waxay ku sheegaan Boqor Buurmadow inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Taasna Boqor Buurmadow wuu diiday. Welibana muu odhan ha igu sheeginoo qura, wuxuu yidhi: "Annagu haddaanu nahay reer bari sandaladaha ma jiijiidano, laakiin malaa reer galbeedka idinkaa nagaga badiyo suldaanada jiijiite." Oo uu ka wado Suldaan Xasan baad jiijiidataan, laakiin annagu kuwayga ma jiijiidano. Ninkaad booskiisa siinaysanaa ka bartaa jooga, hay galaafanina, yaanu lafahayga ii xidhine. Suldaan Xasanna waa ka jawaabi doonaa, ha u kala yaacina meesha, kaftan baa baabaha la iskaga dhigay. Bal muuqaalkaas sii daa, haye.
Subeer Awal, annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaa lagu xasuustaa haddii aan lagu leeyahay deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huurna iyo walaalo. Horta mid waan ka cudur daaranayaa. Dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. Suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annaguma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaana in saldanadaa la joorjooro. Annagu ma naqaano, hadalkaana malihi. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta. Suldaan
Suldaankaygaasaa iskale, teatarkaad iigu sheegtaan anigu melihi buu yidhi, sandaladahan anagu ma jiirjiidhno. Suldaan Xasan waa uu hadlay, macnaha intuu hadlay buu kalmeytiisna macnaha kaga dhigay. Hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? Muxuu ku jawaabay Suldaan Xasan? Suldaanu Sulaadiin bayla dhegeysta, siida.
Awowgiiba xagxaganaya Sacad Muuse oo qoladii dhacday oo ninkii afka ciidda dhulka aan u gelinay ee dalka baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan.
Allahu akbar. Ninka moodaya aniga lay jeerjeedho galbeed salaadunta lama jeerjeedhee. Xukuumaddii aan riday ee aan muquuriyey ee aan afka ciidda u daray ee aniga iyo ayaga noqotay Suldaanu Sulaadiin, kuwiibaa intii kasii hadhay iyo firxadkii kasii noolaa ayay xagxaganayaan. Kuwaas ay xagxaganayeen nin dadkiisii Iyo ummaddiisii ay xagxaganaysa ma ihi, xaashaa waduud. Waa hagaag, ku soco.
Taasina la kala ciila, la kala ciila. 7 sannadood baa Suldaan Xasan oorinayay rijimka maamulkii hore. Maantase waxaan aad iyo aad ugu ducaynaa, ku soo gaabinayaa hadalladeeda, dib baan dhiganayaa awowgiiba xagxaganaya.
Suldaan Xasan wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalladeeda barh ka mid ah dib baanu dhiganayaa. Meesha waa lagu kaftamay, gobanimaa ka dhacday, caleemasaar baa ka dhacay, sharaf iyo karaamo milgaheeda wadata. Intaas kadib way dhacdaa reeruhu in sulaadiintooda mararka qaar ay ka dhex arki waayaan siyaasadooda, horuw socodkooda iyo fikradooda, oo suldaanadoodu ay meelo kale ula baydhaan. Labay noqotaa: ama way la baydhaan oo meel bay la maraan sida dadka qaar ay sameeyaan, ama sidii shalay Suldaan Xasan uu sameeyey 7 sano ka hor ee reerkiisii intuu meel maray ay ka daba mareen. Shalay Suldaan Xasan wuxuu ka mid ahaa suldaanadii intuu si cad u istaagay yidhi: Habar Jeclo, Dahabshiil iyo ganacsiyadooda waxna kama iibsan kartaan, xawaaladahoodana waxba ma soo dhigan kartaan, because waxay la dagaalamayaan Muuse Biixi. Muuse Biixi cid kastoo la dagaalamaysana waanu la dagaalamaynaa. Halkaasuu Muuse saartay siyaasaddiisuna, Muuse eedo saasuu u watay, reerkiisuna way ku raacsanaayeen. Maantana Suldaan Xasan waa uu ka leexday oo waa kale waan la dagaalamay xukuumaddii talada haysay. Markaa waa uu ka leexday. Laba mid bay u ahayd: sidii shalay suldaankiina u raacdeen, uu wuxuu la ololeynayey, uu wuxuu la rabay, ama madaxweynihiisu ha qaldanaado ama suldaankiisu ha qaldanaadee, inaad ama madaxweynaha raacdaan oo suldaanka daysaan ood caybta ka daysaan oo hadalxumada ka daysaan, sharaf iyo karaamay ahayd. Inaydin raacin oo tirahda annaga nama matashid, nama matashid, oo madaxweynihiina raacdaan oo ka aragti duwanaataanna, sheeksi baad u tahay aragtidaadoo sharaf bay ahayd. Laakiin sandaladda sandalad lagama dul keeno. Sandaladda wax la bedeli kara maaha. Sandaladdu wax la caayo oo la jiijiito oo la guumeeyo maaha. Markaa dhalinyarada waxaan odhan lahaa, dhaha Suldaan Xasan nama matelo, waaba saxba. Idinka iyo suldaankiina cidda idin dhex gashaa ayaga edab daran, laakiin mid sameeya, ha caayina, ha aflagaadaynina. Waxaa tahay qof sharaftiisii caayaya oo aflagaadaynaya. That's it. Intaas horta ku joojinayaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya horta, inoo share gareeya. Wan ilaawaa intaa, bilaa caleyg yaanan ilaawin horta intaase. Horta intaanaan wax kaleba u gudbin, bal muuqaalkaa horta leegareeya. Inaan idhaahdaa way iseegtay, laakiin hadda iseegi maysee. Wixiiba haddaad soo aragtay ama aad wax soo daawatay xitaa, muuqaalka like-ta ku dhinta. Intaa idigama waaye. Waana mahadsantihiin dee, sharaf iyo karaamo.